Waxaa madasha kulamada xafiiska duqa maamulka magaalada Qabridahare ka qabsoomay kulan ay isku yimaadeen guddiga iskudhafka amniga ee gobolka Qoraxay oo ay wehelinayaan xubno ka socda xafiiska golaha arrimaha islaamka ee maamulka magaalada Qabridahare. Kulankan oo ujeedkiisu ahaa dardargelinta howlaha nabadgelyada iyo u diyaargarowga maalinta farxadeeda Ciidul Adxaa. Gudoomiyaha gobolka Qoraxay Mudane Fu'aad Yuusuf iyo duqa maamulka magaalada Qabridahare Injineer Cabdirasaaq Cawil oo ka hadlay madasha ayaa sheegay inay lagama maarmaan tahay in loo diyaargaroobo maalintaas, islamarkaana la shaqo qaybsado.
Munaasabadda maalinka ciidda, waayo culimadii iyo hay-adihii nabadgelyada iyo maamulkii, saddexdaa qaybood baan isugu jira. Saa darteed marka hay-adaha nabadgelyadu iyadu shaqadooda, shaqo qaybsigooda iyagaa la rabaa inay samaystaan. Shaqada la qaybsanaya waxa weeyaan garoonka, meesha lagu tukanayo oo meeshii garoonka ahayd iyo waxa weeyaan uun magaalada, maadaama dadku isku soo baxayaan oo markay dadku isku soo baxaan ay yimaadaan xarunta lagu ciidayo, waxaa laga yaabaa dad ka shaqaynaya dhibaatooyin iyo xaalado inay ku dhex jiraanba, ay dhahaan maalinka ciidda maadaama laisku imanaya aan kaga faa'iidaysano, si marka ay si nabadgelyo ay noogu dhammaato maalinka ciidda. Kolle hay-adaha nabadgelyadu gaar bay u shirayaan oo iskala qaybin. Iyaga assignmentii waxaan siinaynaa un inaan wax dhiba ka dhicin meeshii, dadkiina baaritaan lagu sameeyo meesha gelaya. Saa darteed marka si aynu uga wada shaqayno maalinka munaasabadda, dee maanta inaynu shaqadaa qabanno weeyaan.
Waqtigii ciidda la joogaa, Ciidul Adxaa ama Soomaalidu siday u dhahdo ciidda Carafo. Marka bal sidii aynu uga diyaar garoobi lahayn ciiddaas oo si nabada ay noogu socon lahayd. Kolley inkastoo ciidan show aad laysuma khilaafaan malay, culimadu way kala hahadhaa badanaa. Marka kala hadhkaas iyo sidii wax loosii iclaamin lahaa ee looga diyaar garoobi lahaa inaan ciduna cid ka hadhin oo hal xaba la noqdo, waan jeclayn iyadana haddii Alla idmo dad si gooni u wada shaqeeya oo culimada iyo hay'adaha amniga ah in la helo yaan u baahannahay, oo maaragtay xidhiidh dhow yeesho oo hawsha ka wada socda. Shaqa qaybsina waynu samayn doonaa, qolo walba wax laga rabo iyo shaqa qaybsi noocaasan inaan samaynaan jecelahay haddii Alla idmo.